Shacabka iyo ganacsatada suuqyada magaalada Gaalkacyo ayaa saakay dhigay dibadbax ay kaga cabanayaan sare u kaca 24kii saacee lasoo dhaafay ku yimid doolarka iyo qiimaha shilinka Soomaaliga ee hoos u dhacay, islamarkaana meelaha qaar lagaba diiday qaadashada shilinka Soomaaliga. Haddaba waa kuwan shacabkii saakay isu soo baxay oo warbaahinta la hadlay.
In doolarkiina lagu qaaliyeeyey oo lacagteennii hooyo oo dalkeennii hooyo aan u dhalannay oo aan waddaniga ku ahayn noo shaqayni waysay. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed oo ganacsatada ah inay hoos u fiiriyaan dadka shicibka ah ee ku nool kunka shilin, dadka ku nool kunka shilin iyo 2000 xoogsatadii. Saakay dukaanka aan u dirsannay cusbada waana loo soo diiday, caleentii waana loo soo diiday. Kunkii shilin waxaa la yidhi ma soconayo. War waxaa noo sheegtaan, war waxaa noo sheegtaan lacagtiinnii hooyo, lacagtiinnii hooyo oo aa u dhalateen haddii aad diiddeen, ma doolar daanyeer soo sameeyey baa micnihii ka doorsanaysaan? Waa maya, dooni mayno, dooni mayno doolar. Waxaan iga codsanaynaa dowladda Puntland, dowladda Puntland, dowladda Puntland iyo dadka waxgaradka ah inay wax ka qabtaan hawsha.
Lacagtii Soomaaliga ahi waxaa ugu horraysoo diidday waa maaliyadda. Saakay waxaa soo raaciyey Golis oo ka daran. Dhibaatada jidha magaalada ka jidha iyo lacagdiidka waa Golis iyo maaliyadda. Ma garanaysaa? Waxa lacagta halkaa ku dhajiya waa labada. Magaalada la furmayo, maamulka ilaa soo jeesto, taliyaha qaybta, duqa magaalada ee gobolka, ninka xukuma bara saxabka oo aldiin, maamulka arrintaa waa u gudbinaysaa dadkiina waxgalkaada oo dhanu. Ma garanaysaa? Dhibaatadaasaana haysa. Waxba waa gada weyn, baskii baan raaci weyn, liintii gada weyn, xabaddii rootigaan gada weyn, lacagteena ku dil. Doolarkii aa wuxuu maraya 5 milyan iyo 6.
Waxaannu nahay hooyooyinkii magaalada, waxaannu nahay suuq joogtii, waxaannu nahay ganacsatadii, waxaannu nahay dadkii indhaha magaalada ahaa. Waxaannu dacwo ka nahay boyntiyada Golis dirayso oo indhaha naga riday, oon waxba noo tarayn, oo ilmahayagii baabi'iyey, oo lacagtayadii baabi'iyey, oo waddaninimadayadii baabi'iyey. Taasaannu dacwo ka nahay inna laga qabto oo dawladdu hoos u fiiriso, dawladdu hoos waxa u fiiriso. Waxaannu idinka rabnaa inaad wax ka qabataan hawsha meesha taal. Annaga waddanka Golis yay ku shaqaysan keligeed, dadka ha fiiriso. War dadkii masaakiinta way baktiday, carruurtii shalay way naga baktiyeen, biyihii saxarladii waa laga gadi waayey, qalinkii waa laga gadi waayey, nacnacii waa laga gadi waayey. Waar qof walba wuxuu yidhi doolar baan rabaa. War annagu Soomaali baan nahay. Warqadaha xaashiyaha ah oo Ilaahay noo barakeeye, Ilaahay baa noo barakeeye, war yaana laga gubin.
Raxiim. Dhammaan waa salaamayaa shacabka Puntland. Waxaan u sheegaynaa in la qaato lacagta Soomaaliga oo madaxweynaha Puntland waxaan ka codsanaynaa inuu ka dhigo 3 milyan doolarka. Shirkadda Golisna waxaan ka codsanaynaa ugu yaraan $50 lacaga yaysan bedelinba, yaysan qabaninba, oo qofka ka hooseeya, yacni qofka yaan loogu shubin. Waxa kalifay maanta in uu doolarkii kor u kaco lambar kow waa shirkadda Golis, oo qof walbaba haddii uu damcaa inuu baabuur raaco 25 senti, 25kii senti gaarigiiba u shubaya. Haddii uu raaco, hadduu damco inuu shaah ku cabo, halkii senti hal senti buu u xawilayaa.
Aniga dhammaan dadka halkaas kugu soo baxay ee mudaharaadka ee ka mudaharaadaya lacagta Soomaaliga la diiday, laba sistem keliya weeye. Lacagta Soomaaliga agoon weeye, maamulka ayaa baa ilaalinaya, ayagiina ma qaadanayaan oo Soomaaliga waa la diiday. Golisna way kaabtay oo qof kasta oo sahal buu wataa, khadku ka baxay. Marka waxaa la doonayaa laba sistem keliya weeye: dowladduna waa inay qaadataa, Goliskana waa in la xanibaa oo limit loo yeelaa, sida 50, 100, waxyaalahaas limitka oo in la fariisiyo. Qof kasta Soomaali buu qaadanaya. Inteenna hal qof ah oo Soomaali jeebkiisa ku jira ma leh, qof kasta sahal buu wataa. Haddii laakiin la xanibo.
Lacagtii annagu Soomaali baan nahay, dahab iyo dinaar midna ma samaysan karno. Lacagta Soomaaliga adeegsanaa. Waxaa dadku ka cabanayaan wixii ay haysteen oo isticmaalayeen oo dhaqan iyo asal ay u lahaayeen baa wax looga gadan waaye. Waxaa diidday dowladdii dadka dalka xukuntay baa waxay nooga diidday inay Nooga qaado dowladdii baan naga qaadayn, shirkadihii baan qaadayn. Qofku waxay noqotay noloshiisu inuu maarayn waayo oo la yidhaahdo waxaa haysato wax kaaga gadamayna, wax kale la imow. Hal sentidoo dollarna ma soo saari karno. Qof lacag aanaan lahayn marka dadka in lagu dhibaateeyo oo wixii annagu aan dhaqan iyo asal u lahayn laga tago, waxna qabto ma aha. Waxaan u taagannahay dadku, dowladdu inay dadka dantooda fiiriso, dadka ee matalaysa ee fiiriso, shacabkooda ay u tudho lacagaha, shacabkooda ay u tudho lacagaha ay qaataan oo ka qaataan lacagta Soomaaliga ay socodsiiyaan.
Si kastaba ha ahaatee, shalay ayay ahayd markii maamulka gobolka, kan degmada iyo taliska qaybta booliiska gobolka Mudug ay soo saareen amaro ah in 100-ka dollar uusan ka badan 4 milyan, islamarkaasna lacagta Soomaaliga la qaato, balse arrintaas ayaa u muuqatay saaka inaysan waxba ka hirgelin. Cabdinaasir Ibraahim Maxamed, Cabdinaasir Jeke, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.